Halkan waxaan ka soo jeedinayaa warbixintii guddiga arrimaha bulshada. Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, iyadoo ka duulaysa qodobka 57aad iyo 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u yeedhay wasaaradaha khuseeya arrimaha bulshada. Kow, waxaanu la kulannay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Hay-addan waxaa la aasaasay 2010kii. Waxay ka kooban tahay guddi, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaan iyo shan xubnood oo ka yimaada wasaaradaha. Hay-addanu waxay haysaa hal shaybaadh oo keliyaata oo lagu baadho alaabta waddanka soo gasha oo yaalla dekedda Berbera. Shaybaadhkaasi wuxuu baadhaa raashinka, dawada, cosmeticska. Hay-addu waxay bixisaa shahaadooyinka alaabooyinka yimaada dalka. Hay-addu waxay hubisaa badqabka alaabada warshadaha dalka ka soo baxa, kaalmaha shidaalka ah, shirkadaha calafka xoolaha. Hay-addu waxa ay qabatay intii ay joogtay 228 kartoon oo dawo saboostada la yidhaahday carruurta la geliyo oo dhacay oo dekedda Berbera la keenay way qabatay. 547 kartoon oo caano xumaaday ah waa la qabtay. 11,645 kiish oo basal xumaatay ah oo laga keenay dalka Yemanna hay-addu way qabatay. 989 kartoon oo caano dhacayana way qabatay. 269 kiish oo bariis xumaaday ahna dekedda Berbera ayay ku qabatay. 2,750 kartoon oo digaag ah oo ku jiray container oo xumaaday oo dekedda Berbera la keenayna hay-addu way qabatay, wayna gubtay. 1543 metric ton, dhegaysta hadda, 1543 metric ton oo boorash dhacay 2024kii oo hay-adda WFP bixinaysayna way qabatay, waana la gubay. Caqabadaha haddaba hortaagan ama dhibaatooyinka ay sheegteen hay-addaasi waxa weeyaan hal shaybaadh oo keliyaata oo yaalla dekedda Berbera. Waddankana waxaa jira meelo badan oo alaabtu ka soo gasho. Waxa ay codsanayaan in shaybaadho kale ay xukuumaddu sida Lowyacaddo, Wajaale, meelaha frontiga ah. Waxa ay kale codsanaysaa gaadiid yaraan. Waxa ay kale ka cabatay gunno yaraan shaqaalaha ah. Halkaa waxaan kaga gudbayaa hay-adda dhowrista. Waxaan u gudbayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxay noo sheegeen inay wasaaraddu leedahay waaxyo badan oo arrimaha bulshada ah, sida waaxda shaqo abuurista, waaxda daryeelka bulshada, waaxda naafada, waaxda horumarinta qoyska iyo waaxyo kale. 422 qoys oo danyar ah ayay waxay siiyaan raashin bil walba ah. Waxay gacanta ku hayaan xarumaha agoomaha iyo derbijiifka. Waxay kaloo noo sheegeen dacwadaha qoyska oo u yimaada, 464 dacwadood oo la xidhiidha arrimaha qoyska yaa noo yimid bay yidhahdeen. 240 dacwadood waanu dhammaystirnay oo waxaanu ku dhammaynay dhexdhexaadin. 221na waxaanu u gudbinay garsoorka qaranka. Caqabadaha hor yaalla, xeerarka yaalla golaha ee aan la ansixin, sida xeerka kufsiga iyo xeerar kale oo khuseeya wasaaradda arrimaha bulshada, waxay naga codsadeen in hoosna loo eego loona sii daayo. Waxa ay kaloo codsadeen in miisaaniyadda kor loo qaado iyo in la iswaafajiyo xeerarka. Waxaan ku tala bixinaynaa in la iswaafajiyo xeerarka Iyo shareecada Islaamka. Halkaana waxaan kaga gudbay wasaaraddii arrimaha qoyska. Waxaan u gudbayaa, waxaanu kaloon kulan la yeelanay maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xildhibaano dowladda hoose ah. Waxa ay noo sheegeen inay ka shaqeeyaan waxyaabo badan sida caafimaadka, waxbarashada asaasiga, nadaafadda, maaraynta qashinka, cudurrada faafa ee caasimadda. Waxay noo sheegeen 2023-kii inna lagu soo wareejiyey 21,000 oo ardayda dugsiyada hoose dhexa ah oo ah maamul daadejinta, maantana ay marayaan 95,000 oo arday oo ah kuwa dugsiyada hoose dhexe oo lagu soo wareejiyey dowladaha hoose ah maamul daadejinta iyo dugsiyadii oo aanu dayac tirnay bay yidhaahdeen. Waxaanu ilaalinaa deegaanka iyo bilicda caasimadda. 340 qoys ayaanu siinaa bay yidhahdeen raashin bil walba ah oo danyar ah. Shan shirkadood ayaa qashinka ka qaada caasimadda. Waxaan daboolnaa 13 xarumood oo caafimaadka ah sida MCH-yada ah oo ayna wasaaraddu hoos tegin oo ay dowladda hoose ee caasimaddu kaabto. Waxay kaloo ballan qaadeen inay sanadkan dhisayaan waddadii 150-ka oo ay dhammaystiri doonaan lana bilaabi doono. Halkaana waxaan kaga gudbayaa dowladdii hoose. Waxaan kaloo la kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxa uu noo sheegay inay wakaaladdu leedahay shaybaadh lagu eego heerka biyaha. Shaybaadhkaasi waxaa la keenaa waddamada shisheeyaha ah sida Kililka Shanaad, Puntland, gobollada oo dhan biyaha laga keeno. Waa shaybaadh casriya oo lagu baadho oo aanan xataa jaararkeennu haysan. Waxay wakaaladdu iibsatay riig casriya oo qoda ceelasha. 2022-kii biyo ballaadhinta caasimaddu waxaan ku sameeyeen 17 guri oo biyo ballaadhintaa la gaadhsiiyey. Wejiga labaad oo ah oo iminka socda, 10 guri, 10,000 oo guri yaa biyo ballaadhinta la gaadhsiiyey ilaa 15 xaafadood. Waxaanu qodnay bay yidhaahdeen toddoba ceel. Lix ceel waxaa la dhammaystiray intan ay joogto xukuumaddan casriga ah. Waxaan kaloo wadnaa biyo ballaadhin ceelashaas in laysku soo dardaro oo 10-kaa guri iyo wejiga koowaad iyo wejiga labaadbaba ay caasimadda Hargeysa biyo cabto. Yah, xukuumadda cusub waana casrina way noqon kartaana. Xukuumadda ictiraafka wadata weeyaan. Waa yahay, waxaan u gudbayaa, waxaanu la kulannay maamulka isbitaalka guud ee Hargeysa. Isbitaalka guud ee Hargeysa wuxuu u adeegaa danyarta dalka. Waxa uu sheegay dhammaan, waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan qaybaha caafimaadka oo dhan. Shaqaaluhu waa 1500 oo qof. Waxaa yaalla 1512 sariirood. Markaa sariirtiiba qof baa 512 sariirood baa yaalla. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 1500. Iminka waxaanu ku soo kordhinay yidhaahdeen qaybaha baadhista ama daweynta maqaarka, oo sida iminka dabab badan baa dhacay, gubasho awal ma jirin, qayb waxay ku soo kordhiyeen maqaarka daweeya. Waxaa kaloo yaalla shaybaadho casriya oo sida X-ray ah, uurjirka, waxyaalahaasoo dhan. Caqabadaha hortaagan: shaqaalaha oo ku badan, bilaa kab ayaanu nahay bay yidhaahdeen. Dawada waanu soo iibsannaa bay yidhaahdeen. Cisbitaallada private-ku marka ay qofka lacagta ka qaadaan ee uu qofku il daraado, waxa ay sameeyaan waxay u soo gudbiyaan cisbitaalka guud, iyagoo ka ordaya oo diidaya in qofkaasi ku dhintay cisbitaalkooga. Waxa ay keenaan cisbitaalka qaranka si aan loo odhan cisbitaalkaasi dad badan baa ku dhintay. Waxaa kale oo jira Dacaayado dee waxyaalihii jiraan idiin sheegaynaa. Waxa kale oo jira dacaayado lagu wado dhakhaatiirta waddanka ah, oo waxyaala ay noo sheegeen, oo marka dibadda la tago la yidhaahdo dhakhaatiiri ma joogto iyo dawadii laguu qoray baa laga maydhaya. Taasina waxay sumcadda iyo karaamada ka qaadaysaa dadkii aqoonta lahaa ee waddanka soo bartay ee u shaqaynaya daacadnimo ah. Waxayna naga codsadeen dacaayadahaasi in laga daayo, oo maadaama qofka bini aadanka laba ayaan lagu ciyaarin, waa macallimiinta iyo dhakhaatiirtu dacaayad ma galaan. Waayo qofku isagoo wax daweynaya maalinta uu qalinjabinayo waxaa lagu dhaariyaa kan kaa soo hor jeeda ama laguu keenay hadduu yahay kii aabbahaa dilay inaad dawayso. Culimmadana waa waxyaalaha iyaguna aan la gaadhin oo ah in la dhowro. Marka waxay naga codsadeen dacaayadahaas oo ka socda waddanka si dadka dalka ay uga baxaan oy dibadaha u tagaan si ay iskugu soo daaweeyaan dhakhaatiir dibadda ah. Waxay naga codsadeen dacaayadahaasna in laga joojiyo. Intaasaan ku soo koobayaa warbixintii guddiga arrimaha bulshada, iyadoo qoraalana waa kaas.